Kulankan oo magaalada Nairobi ay ku yeesheen beesha Agoonyar Gaabane ayaa looga hadlay deegaanada beeshu degto in si degdeg ah looga xoreeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud, gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceelbaraf iyo xoghayaha degmada Ceelbaraf. Qaar kamida mas'uuliyiinta iyo dadkii kale oo kulanka ka hadlay ayaa ku baaqay in si degdeg ah beesha ugu dhaqaaqdo sidii ay deegaanadeeda uga saari lahayd kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Inuu shirkaanu yahay maadaaman uu noo joogo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo xaaladda la socda, hadday gudaha tahay iyo hadday Hirshabeelle tahay iyo hadday gudaha tahay Xamar tahay, xog inaan ka xog wareysano oo xaaladaha nooga warramo, kuna soo dhaweyno, sida kuna xog wareysano, dadkaasna iska wareysano qaabkii gacan loogu fidi lahaay. Shirkaanu sidaasuu ku saabsan yahay.
Marka gogoshu waxay ku saabsan tahay dib u xoreynta deegaanka iyo dhibaatada barakaca ay geysteen saan ugu gurma lahayn.
Ujeedka kulankeenna wuxuu salka ku hayay ama uu yahay isku imaatinkan galabta halkaan aan isugu nimid in waddankeennii ama deegaankeenii oo gaar ahaan afarta tuulo ilaa laga yimaado Labagaras inay xaalad ka jirto oo colaadeed, in nimanka nabadiidka ay nagu soo duuleen deegaankeena ay qabsadeen guud ahaan, ugu badnaana ay hadda gacanta ku hayaan. Marka kulankeena galabta caawada halkan isugu nimid ay qayb ka yihiin mas'uuliyiin dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle oo ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamed. Sidoo kale waxaa jooga xoghayaha degmada Ceelbaraf, xoghaye Saalim Xasan. Sidoo kale waxaa jooga guddoomiyaha degmada Ceelbaraf maxkamadda Aadan Sheekh Daahir. Qaraabo weynta Agoonyar Gaaban halkan fadhidana waxay isku yimaadeen in laga xog wareysto mas'uuliyiintan caawa nala jooga, dadkana ay uga warbixiyaan wixii deegaanka ka jira iyo xaaladda iyo sidii dadkaas loo gurman lahay, sidii la isaga dulqaadi lahay cadowgaas. Sidoo kale waxay beesha iyo ku baaqaysaa inaad dagaalkaas si buuxa beesha Agoonyar Gaaban u gasho, deegaankeedana ay u qabsato, dib u soo ceshato, dowladda federaalkana ay gacan buuxda ay ugu siin lahayd in ay deegaankaasi la qabto. Qabaa'ilkanna waxaan ogsoonahay maanta haddii laba askari ay ku dhimato ama saddex dhimato, hal ka mid a ama Baraawa ha joogo ama Bariira ha joogo inuu ka soo jeedo deegaanka afarta tuulo. Marka wiilal-aanna ma hayso, cadow waa nagu soo duulay oo abaabulan. Insha Allah dibna u qabsan doonaa deegaanka. Intaas ma isla ogolnahay, qaraabo? Asalaamu calaykum.
Waxaa qabsaday meeshii nimankii nabadiidka ah ayaa qabsaday. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye dadkaanu dadkii kasoo jeeda deegaanadaas oo dadkaas ahay inay u guntadaan sidii looga dulqaadi lahay cadowgaas. Ilmo yaryaroo ciyaar suuqahoo kutaab dugsi ka dhuumatay ee cambuulo farqaa ku sidatay inay dadkii soo jireenka ahay oo uu Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse hogaami jiriyey inay maanta yidhaahdeen diinaan idiin wadnaa, qaadama karno, qaadana mayno, qaadana ma doono. Waxaan u baahannaha marka sida aan isaga dulqaadi lahay nimankaas awalan. Wixii ka dambeeya waxay naga doonaan in dadkaas lala gaaro kaalmo bini aadamno, laakiin waxaa ka horeeya sida looga qaadi lahay cadowgaas. Waana naqaanaa annagu dadkan waxaa waaye dadkii meelaha shisheeya iyo aada ka qaadi jiray dhibaatooyinka iyo cadowga loo kaasho jiray. Dad cabsada inaynan ahayn waa ognahay, balse waxaa jira kala raarac iyo waxaa jira xoogaay dabacsanaan. Waxaan rabnaa sidii loogu gurmo lahay dadkaas iyo dalkaas dhammaantayna annagoon kala helin. Marka waxaan kusoo gebagabayahaa, waxaan rabnaa inaan iska kaashano cadowgaas meeshaas ka jira sida looga dul qaadi lahay afarta tuulo iyo wixii ilaa Soomaaliya uu ka dhammaado. Hadda dadkii dagaalka haddaan ka bilowno tuulooyinka, waxaan rabnaa ilaa meesha ay ugu dambaysa inaan gaarsiino oonan ka helinba dadkaas.
Caqabadaha jira waxaa ka mid a marka oo meesha jira, yacni waxa hadda imaaday oo ah khawaarij aba argagaxis inay kusoo duushay deegaanadeennii. Caqabadda ugu weyn ee ah in laga hadlo, inaan iska kaashanno, inaan fikir iyo talo iyo wax kasta aan isku darsanno, aan u joogno intaas waaye. Sidaa ogsoon tihiin, deegaanadeena maalmahan dambe ama xilligii intaynan imaanin nimankan dhibaatada wada horumar ayay sameynayeen.
Horumarka bulshada waxaa laga fiirshaa qaybo kala duwanaa laga fiirshaa. Qaybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxbarashada. Maamulkaynu wuxuu sameynaa aba deegaanadayna maalmahan dhanka waxbarashada haddaan fiirino horumaraa ka jiray. Sidaa ogsoon tihiin, degmada Ceelbaraf waxay leedahay dugsi dhexe iyo dugsi saray leedahay. Deegaanka Miirtaq waxbarasho sidoo kale way leedahay. Caadley hadda waxaa laga aasaasayay oo laga dhisay deegaanka Caadley dugsi iskuul cusub hadda laga dhisay oo loo diyaarinayo ardada in wax laga baro, lagu baro, oo qoritaan oo ku socdo ardada la qoraayo. Degmada Biyo Cadde sidoo kale dugsi dhexe iyo dugsi saraa ka jiray, waxbarashadu koray u socotay. Yacni dadkaynu waxay lahaayeen hami weyn oo aada u sarreeya oo ah ubadkooda inay waxbaro doonaan, horumar inay gaari doonaan. Ananka aqoon-yahanadiya, anankaa ganacsade ah, anankaa nabadoonnadii ah, anankaa bulshada indhaheedii ah, inaan maanta hadalno, dadka u hadalno, dadkii wix la gaarsiiyo ananka waajibkaasna saaran yahay. Cid kasta meeshay ka khusayso, kii hadli karaa, kii maal ku bixi karaa, kii dadaal oo jiidda hore tegi karaa, qof kasta waxaa laga rabaa waajibaa saaran carruurtaas intuu awoodo uu ka qaataa laga rabaa, garaankiisa uu ka qaato.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud ayaa dadka ka soo jeeda deegaanada beesha Agoonyar Gaabane ugu baaqay in dhaqaale iyo taageeraba lala garab istaago ciidamada la dagaalanka Al-Shabaab ee dib u xoreynta deegaanada ay degto beesha Agoonyar Gaabane.
Waxaan rabnaa inaan isla waafaqno dhulkaas ka soo jeedno oo beesha Agoonyar Gaaban oo halkaan ku kulansan caawa ay ka soo jeedo dagaala muxuu lagu soo qaaday, aadanna uga warqabtaan. Waana meelihii ugu horreeyay markii laga kicinayo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan lagala dagaalamayay, buqcadii amba meeshii ugu horreysay oo dagaalku ka bilowday oo laga xoreeyey. Marka waxaan rajaynaynaa halkaana aan ka rabnaa caawa inay ka soo baxdo qof kasta oo halkan jooga, annaga oo garsoorayaala oo garsooruhu hore qoray hore usoo qaatay, anuguna beekaimkayga xidhan doonaa. Marka waxaan rabnaa horta hadallo badanaa suuqa ku jira oo nima wuxuu yidhi hadda ka hor nimaa ii yimid oo wuxuu yidhi Agoonyar mushkilada haysatay maxaa jira, maxaa dhacan ku yidhi waa mahmaayo. Wuxuu yidhi islaana hadda kahor waxaa tiri ninkaa xoogga badane gabadhaydii ilma kama dhali weyne hagaraa jirta. Marka Agoonyaro hagaraad qabtiin miya? Marka waxaan rabnaa niman yahow, dalkii Soomaaliya waxa ka jira waa ka warqabtiin, wax la moogyaha oo qof halkaan jooga oo moogyahana ma jirto. Nimanka soo duula waa niman la yidhaahdo khawaarij. Magacaas markii culummadu ay fiiriyeen sifada khawaarij la siiyey, magaca Al-Shabaab ha la baxaano, laakiin sifada ay haystaan waa khaarijinimo, khaarijnimona lagu xakumay, sidaasaana fadwada culummada kusoo baxda. Waxaan rabnaa marka Agoonyar, magaca Agoonyare Soomaali Agoonyar ku dhex leeyahay wuxuu ku yimid ay taariikho kala duwan. Runtii Agoonyar ganacsatinimo magacaas kuma helin, laakiin waxay ku heleen dagaal ay ku heleen. Agoonyar dad la yaqaano oo la leeyahay dhulka Agoonyaraa la haystaa maanta, cidda isugu u horreyso isweydiinaya waxay tahay niyo Agoonyar maxay tahay, see wuxuu jiraan kitaabka dhinaca kale ma u akhriyey. Marka waxaan rabnaa in aan maanta aan isla qaadano dhulkayna afarta tuulo iyo ilaa webiga oo meesha ay ka soo galeen oo aad taqaanaan oo buundadii laga sameeyey ilaa badda, cidda degta waa ciddaan. Aqoon-yahan kuma yaro, ciidana kuma yaro. Sida hadda uu sheegay xariiriya Cabdulaahi Mahdi, saddex qof hadday dhimato ciidan ama dhaawacanto, laba ama mid ka mid ah waa ciddaa la yidhaahdaa. Marka sabab maanta la yskaga fadhiyo oo la yidhaahdo dhulkiyaa la haystaa hee waa la iska fadhinaa ma jirto. Waa Agoonyar Gaabane hadda ku nool muxuu aha magaaladan Nairobi ku nool oo dhaqaalo fiican haysta oo dadka la sheego dadka ugu jeebabka fiican inay yihiin, laba mid inay soo galaan oo ay dhaqaalahooda inay ku taageeraan macaawisleyda halka Agoonyar Gaabane halkaas joogtay dagaalamaysay, dhaqaalahooda ay ku taageeraan, afna ay ku taageeraan, idinna ay ku taageeraan. Horta caawa waxaan laga rabo halkaan isku nimiday waa intaas. Waxaan rabnaa marka arrintaas in la ballan qaadaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa Agoonyar Gaabane inta Nairobi hadda joogta, wacyigan iyo wuu jiraa, hadalkan wuu jiraa, dhulkiina dadaa jooga oo ka shaqayna oo u taagan muxuu ahaa qoragooda wata oo dhulkii jooga. Xamar abaabulaa ka jira, abaabulaa ka socda asagane. Halkaana waxaan sababtaan u nimid waxaa qayb ka ah in dadka la abaabulo. Dhulkayna cidna aan ugu yeelaynana ma jirto, laa dowlad ha ugu yeelina walaa cid kale ha ugu yeelinina, laakiin waxaan ugu yeelaynaa dadkaynii iyo dalkaynii aan ka soo jeednay in ay xur noqdaan ayaan ugu yeelaynaa inaan dagaalkan aan galno. Nimanyahu waxaa noo ballan beesha Agoonyar Gaabane halkan ku kulansan caawa, waxaa noo ballan haddii la yidhaahdo in arrintaas aan guntiga aan dhiisha la iskaga dhigo, dhulkii sida loo xoray lahaa iyo gargaar sidii loola gaari lahaa.
Oo ajandaha shirkaan ahay maanta inuu halkan caawa ka soo baxo, halkan guddi laga saaro, guddigaas ay ka shaqeeyaan, guddi kaloo Xamar laga samayn doono haddii waa la yidhaahdo, ilaa guddi laga samayn doono dhulkii, saddexdaas guddi la isku xiro, dadkiina wax lala gaaro lana xoreeyo. Intaasaa noo ballama. Warku waa sidii loo sheegay.
Cali Baashi Cabdilugdhere, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.